Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno oo gacantooda galo, annagana ka maamul ahaan qaybtii aan kula hayno aheeday inuu gacanku dhiiglahaas uu gacantayna soo galo. Waa ka shaqaynay, waana ku guulaysanay.
Markaa ninkaan meydkiisa arkay oo ninkaan nin wuxuu iska ahaa reer miya oo hooyadii la nool. Marka hadal yar intaysa isdhaafsan ba ninkaan xabadaha ku dhacay. Markaas barukuu ninkaan ku dhacay, laba xabadood ku dhuftay oo kolley mid madax uga taalla, mid madax uga dhuftay, midda kalena dhinacan hoose wadnaha egta uu kaga dhufto, ma garat.
Soo dhawaa walaal, sidee wax u dhaceen ninkii maanta lagu dilay degmada Gubadley? Sidee bal wax u dhaceen? Waxaa noo faahfaahisaa qaabka wax u dhaceen dilkaas iyo wixii adiga indhahaada ku aragtay. Bal soo dhawaaw.
Walaalow, anugu waa mahadsan tahay. Aniga dadka goobjoogaha kamid ahaa saakayaan meesha anoo maraya ninkaan meydkiisa arkay. Markaa ninkaan meydkiisa arkay oo ninkaan nin wuxuu iska ahaa reer miya oo hooyadii la nool, Kunciil ayaa la dhihi jiray. Marka yar askariya oo wiilashaa Sanay Cabdulle ku jira oo dhib badan oo maalmahan dhan dadka baad ka qaadanayo, maalin kasta dadka qoryaha ku taagtaago, maalin kasta suuqa ariga taagan uu ahaa. Marka saakayoo laba neef keensaday oo hooyadiis ay lahayd miyaa. Markuu meesha keensadana ninkaan wuxuu dhahay meesha ma ku xiranaysa, haddii kale lacag keen. Marka hadal yar intaysa isdhaafsan ba ninkaan xabadaha ku dhacay. Markaas barukuu ninkaan ku dhacay, laba xabadood ku dhuftay oo kolley mid madax uga taalla, mid madax uga dhuftay, midda kalena dhinacan hoose wadnaha egta uu kaga dhufto, ma garat.
Haye, okay. Marka markii waxaa ugu maqaalo ah ninka dilka geystay in wiilkan uu rabo lacag $50 ah inuu ka qaato, kadibna markii ay lacagta ku heshiiyiin uu lacagta waa ku siinaya, ariga aan xirta, ariga iga baxsanaya, isagoo ariga sii xiranaya waxbad ka dhufta xabad. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta ninkaanu horta ninkan yarkan wiilkan oo ninka dilay oo gacan kudhiglaha, maalmahan oo dhanba dadka lacagta uu ka qaadayay lacag caadiya oo waxay u ahayd badda qofka wuxuu rabo qofka iska dhahay, qofka qoriga ku taagayo, qoriga ammaanka u furan yahay maalmahan oo dhan oo meesha ku haystay dadka maatada uu ka qaadayay, maamooyinka iyo mataqaana dadka odayaalka. Marka nin dhib badan oo ahayo meesha iska fadhiya. Kolley markii hore ninkaanu lacagta nus dollarka inuu dhiibo wuu rabay, laakiin wuu la murmay. Dilkana waxaa keenay kolley murankaasa uu dilu ka dhashay. Ninkaana saaka si kalooba ahaayo, dadka dhan waxay dhahayeen saako maraaba suuqa lasoo geli, dadku dhoqoryaa ku taagtaagayay. Kadibna ninkaan odaga ahaa imaaday. Markii ninkaan odagaha u imaaday oo ariga keensado, yiri meeshaan ku xiranaa, kolley way murmeen. Dadka qaar waxay leeyihiin lacagta inuu dhiibo diyaaro la ahaa, ariga aan xirtoo dhahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin lacagta oo muran ka qabayo, lacag ma dhiibayo markii hore dhahay. Laakiin kolleyba ninkaanu nus dollarka wuu ogaa ninkaanu inuu nus dollar rabo inuu siiyo diyaar u ahaa. Si dadku leeyihin nin oday oo masaakiin oo suuqa laga yaqaano ayo subax kasta imaa jiray oo dalaalna ahaa oo reer beledweynaha oo ahaa ninku. Ninkan kalena ciidamada Sanay Cabdulluug oo ka tirsanaa, kolley dowladda kama tirsanayn oo nin dhar shacaba iska wato waa, laakiin maleeshiyada qolooyinkan wuxuu ka tirsanaa Sanay Cabdulle. Kadibna ninka meydkiisii meesha uu yaalay, ninkii inuu fakaday in kale annaga annagoon aqoonin. Waxaa kadibna la dhahay ninkii waa lasoo xiray oo saldhiga kolley saldhig meesha ku yaalaa lagu soo xiraa la dhahay. Ninkii kale meydkiisii waa la qaaday oo CID da la geeyey. Kadib haddana isbitaalka loo sii qaaday Madiina. Marka walaal saasay wax u dhaceen. Waxa kolley ninkaas hadda dilka geystay nin dhib badan oo ahaa, wiil yar oo dhib badan oo ahaa, ma garat.
Marka sidaa adi ka dhawaajisay, ninkaas wuxuu ka tirsanaa baa dhahday ciidamada Sane Cabdulle oo ah sargaal ama kordheel ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshaasna isbaarada taala Sane Cabdulle dhigta. Adi arrintan maxaa ku xaqiijin kartaa?
Horta meeshaan dadka joogo oo meeshaan Gubadley dadka jooga inta badan waaba ciidamada Sanay Cabdulle. Ciidamadan kaloo dowladdu wax saameyna kuma lahan, maray imaadaan kolley dad xaafadda, laakiin ciidamada Sanay Cabdulle meeshaan joogo qaarna tuutay wataan, qaarna tuuta ma wataan. Marka dad tiro badan oo waxaa iska dhex jira mataqaana iska mooryaan oo iskala socdo. Ninkaanu marka dadkaasu kamid ahaa ciidamada kolley Sanay Cabdulle oo qoryaha wata oo meelaha joogo, suuqyada kala joogjoogo oo kamid ahaa. Marka suuqa ariga oo maalmahan oo dhan joogay dadku baad ka qaadayay kolley, waana waxay isku ogaayeenoo nin meesha lagu ogyaho ahaa. Markii dambene.
Waxaa la sameeyey waa kolley ninkaas waa la qabtay. Sidii noo sheegaan waa la qabtay walaal, ma garan.
Okay, waalidka ama ehelka marxuumka, Allaha u naxariistay, ee maanta gacanta ninkan dhalinyarada ah ku baxay, xaalkooda hadda waa sidee? Waxaa maqaalo ugu ah amase aan ka warhayaa in hooyadu xitaa meesha wax ka dhaceen meel u dhow ay degan tahay, isaguna oo ahaa dadka xaafadda, walow la sheegay inuu dadkan baadiyaha ama gobollada kasoo gala uu ahaa nin garab rarata ah oo xooggiisa ku shaqaystana uu ahaa. Haddaba waa sidee xaaladda deegaanka, xaaladda goobta wax ka dhaceen iyo sidoo kale ehelka iyo hooyada marxuumka, maadaama ay ii sheegtay in wiilkii meydkiisa la qaaday oo la
Ninka horta nin wuxuu ahaa magaalada dadka deegaanka ku jira oo hooyadiis ay meesha degan tahay, maamo waayeelaa dhashay. Hadda waa iska dareemi kartaa maamo oo dee wiilkeedii maantay asaaki uu suuqa u aaday oo waxa yarka usoo aruuri lahaa, haddana asigoo meyda loo keenay. Kolley meesha rafaadaa ka jira, dadku waa iska dhibaataysan yihiin. Markii dad iska dhibaataysan ay ahaayeen, haddeertaana dee dilkaas iyo waxaasa aa usii darsamay. Marka wallaahi meesha tacsi iyo dhibaato iyo barooraa ka jirta, laakiin waa qadar waaye, qadar waaye. Maamada mar ay meesha joogtay waxay dhehaysay qadarta waa ku qanacsana, laakiin waxay ku qanacsan tahay oo waxa waaye ooyinteedii waxayda baroorteeda bixaysa, ma garan.
Okay, marka hadda meydka CID da waa laga qaaday oo isbitaal Madiina uu yaalaa. Waxa waaye in la duugana waa laga yaabaa, aan dabcan rajeynaa marka.
Wallaahi dadka qaar waxay dhahayeen dad tolkiisa oo ninkaa la duugma ilaa ninkii kale lasoo xiraa, ninkii kale lagu soo dulduugaayo. Laakiin waxaas waa war kolley hadda xaqiiq maahan, laakiin dadka qaar waxay dhahayeen ma la duugayo ilaa dad tolkiisa oo meesha jooga waxay dhahayeen ma la duugayo ilaa ninkii kale meel lasoo saaray. Ninkii kalena kolley waa xiran yahay.
Okay, aad aa mahadsantahay walaal.